Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadba mawduuc ayaanu kusoo qaadnaa, anagoo hadba ee dadka runtii xog iyo macluumaad fara badan ka haya mawduuca aanu ku wareysanano kusoo casuna. Toddobaadkan barnaamijku aada iyo aad buu xiise badan yahay. Waxaa marti noogu ah Mujaahid Shiine Axmed Geyl oo ka mid ahaa halgamayaashii dib u xoreynta wadanka ee jabhaddii SNM. Waxaan jecelahay in aanu taariikhdiisii iyo qeybtiisii uu halka kaga soo qaatay aanu kaga wareysano. Marka koowaad, kusoo dhawow Mujaahid Shiine.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suxufi Cali iyo bahda TV-ga qaranka iyo howlwadeennada dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin Aad baan ugu mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waa tahay, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay Mujaahid. Bal marka hore waxaan jecelahay bulshadeena daawanaysa inuu la wadaagno halkaad ku dhalatay, ku barbaartay iyo maxaa la dhahdaa dareenkii kugu dheliyey in aad u talowdid jabhaddii SNM.
Aad baad u mahadsan tahay Suxufi Cali. Halkii aan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa duleedkeeda, airportka meel u jirta imika 5 kilomitr ayaan ku dhashay oo beertayadu ahayd, aabahay lahaa, ilaa imikana waa sidii. Halkaasaan ku dhashay. Waxaanan dhashay 1969-kii ayaan dhashay. Waxbarashadeediina waxaan ka qaatay Hargeysa ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare fogonkaan kaga baxay.
Waa tahay, goorma horta talowda SNM talowda?
Waxaan u tallaabay 1985-tii bishii koowaad.
Markaa dee waa da-yareedo, nin dhalinyaro waxbarashadiisa ku jira ahay.
Aada iyo aad baan waxbarashadiina u dhaawacay oo lagu ambabaxay anigoo dhamaystiran.
Maxaa kugu kalifeed aragtay in aad waxbarashadaadii, maxaa la dhahdaa, aada uga tegtid? Wixii aad aragtay, dareenkii aad qabtay kugu kalifay muxuu ahaa?
Maantii anigoo ardaya oo waxbarta oo Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacay dhagax tuurkii 82-kii. Ardaydii run ahaantii aan secondary xilligaa ahayn, laakiin ka qayb qaadatay dhagax tuurkan ka mid ahaa. Xilligaa cadaadis baa bilaabmay aada u fara badan oo bulshada ku bilaabmay. Run ahaantii waxaan la qaatay dhalinyaradii aniga ila daada ahayd baan la qaatay dareenkii ay qaateen ee ahaa kacdoonkii ay sameynayeen dhalinyaradu, dhibaatadii lagu sameynayey waxbarashada, dhibaatadii lagu sameynayey, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahankii sida suxu, maxaan ku idhahdaa, uf oo kale oo xilligaa sameyn jirtay waxyaabo aada u fara badan oo injineeray u badnaayeen. Dabeedna dhibaatada macallimiinta la xidhay.
Dhibaatadaasi, tacadiyada dadka guud ahaan baa macalimiin, arday, dadka caadiga ah, maxaad ka xusi kartaa tacadiyada adigu aad arkaysay?
Waxaan ka xusi karaa 1982-kii xilligii ahayd dhagax tuurku dhacay. Anagoo xilligaa anagoo arday ka mida waxbarashada ku jiray ayaa waxaa dhacday in lagu ilaalin jiray gaari madow inta lasoo buuxiyo la keenaya iskuullada, sida kuwa secondary-ga inta badan.
Maxaa Gaariga maxaa ku jira?
Waxaa askar baa saarayd, niman daraawiishta la odhan jiray ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa biliiska, waxaa ka mid ahaa militariga koofiyad casta. Marka ardaygu wuxuu wanaagsan tahay waxbarashadiisa markuu qaadanayo inuu xorriyad helo wanaagsan. Marka qofkii fikirayay ee ardaydii markaa wax garanaysay, cadaadiskaa la saaray ee ardayda waxbarashadeeda la saaray ee raafka lagu la raafayey ee qasab qori wax lagu barayay in lagu ilaaliyo iskuulkii, horta taasaan ka diiray kana kacay.
Waa tahay, 85-kii bishii koowaad waa tallowday, halkee tagtay?
Waxaan tegey meesha la idhaa Qudhac Raamaale, anigoo waxaan sii raacan ku dhuuntay qola qaadwala ah.
Iyaad ugu tagtay halka ah?
Halkaa waxaan ugu tegey, markaa waxaan ugu tegey niman mas-uuliyiin oo joogay oo SNM-ta ah. Waxaana aad iyo aad ii hagay niman qaadwalaa markaas oo aan sii raacay dameero fara badan.
Dadka mas-uuliyiinta yaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa Cabdiraxmaan Xuushe nin la idhaa. Waxaan ka xusi karaa madaxweyneheenan oo joogay Jamhuuriyadda Somaliland haysta, Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Markaa Qurac Raamaale joogo.
Oo markaa Qudhac Raamaale joogay oo ahaa ka mid ahaa saraakiishii qaranka markaa jamhuuriyadda Jabhadda ka mid ahaa.
Jabhadda.
Waxaan ka xusi karaa sarkaal isaguna joogay markaa anigu aan tegey habeenka aan tallaabay oo la odhan jiray Ina Dhamac. Waa intii saraakiishaan la kulmay markaa.
Kadib waa laysoo dhaweeyey, qoraal baa layga sameeyey, statement baa layga qaaday dhibaatadii aan kasoo.
Waa lagu wareysto.
Wareystay. Sida imika adiga wareysanayso kale ayaa laga wareystay, maxaad ka diirtay? Aniga baa deedna laga qaaday interview aad u fara badan.
Wareysi dheer baa laga qaaday.
Wareysi Dheer baa laga qaaday.
Dadkii kale ee aan saraakiisha ahayna, dhalinyartee amba markii dambe dee halkaa isku baratay, markii dambena halganka ka qayb qaatay, aad ka xusataa?
Waxaan ka xusuustaa horta isla markii waxaa laygeeyey Cambar Waaqo meel la yidhaah oo lagu ururinayay markaa hadba intiisu talowday. Dabeedna dugsi baa nala geyn doonaa Awaara ah oo markaa furnaa. Halkaa markaanu ilaa 25 nin noqonay oo rag fara badan oo markaa dhalinyaro imika qaarna dhinteen, qaarna ay nool yihiin, ayaan halkaa ku kulannay. Run ahaantii xaafadan Xeraawr baan anigu markaa xaafadaydu ahayd halkaas u badan, xaafadaa u badan. Dabeedna waxaana lagu qaaday gaadhi suurgal markaan ilaa 20 cisho joognay meelahaas. Ninkiina soo dhaweeyey, macallinkii wax la bari jiray systemka markaa la bari jiray kan Buraaqa joogay, Tadhasaa la odhan jiray oo Soomaalina u ahaa, oo wuxuu la baxay magac Xabashi ah. Imika uu dhintay, ma noolaa, oo jabadii ku dhimatay uu kamid ahaa dib u xoreyntii. Dabeedna waana la qaaday, waxaana la geeyey Bokor baanu sii maray, Awaar halkana lagu geeyey.
Awaaraad ka waran Awaara?
Awaare waxaan kula kulmnay macallimiin aad u wanaagsan baan marka xilligaa la kulmay. Dugsiga waxaa haystay taliya Mahad Cali Faarax ee xilligaa haystay oo taliya dugsi ka ahaa. Abaanduulihiisuna wuxuu ahaa ina oday oo isna uu dhintay bal waqti badan.
Macallimiinta inaad ka xusataa?
Macallimiintii waxaan ka xustaa Cudweyne la yidhaha baan ka xustaa, Iid Yuusuf Boodhan la odhan jiray oo Isgees la odhan jiray baan ka xustaa, Awildherena la yidhaha imaka jooga oo noolba ayaa isagana aan ka xusuustaa. Waxaan ka xusuustaa Qalaf Maxamed Diiriye, ilaah u naxariistay, Madheero naga dhintay xilligii la jebinayay dheerkii. Waxaan ka xusuustaa Cabdi Miskiin, waxaan ka xusuustaa Codweyn, waxaan ka xusuustaa Hayliqin.
Waa tahay, macallimiin badan.
Macallimiin aad u fara badan baan ka xusuusanay.
Tababarkii waa laydin bilaabay, intee leegu tababarka idiin socday?
Tababarku wuxuu noo socday 9 bilood. 9 bilood buu noo socday. 9-kaa bilood markii uu ayaa nalagu xidhay aduu 9 bilood markuu socday. Markaa waxaa ka mid ahaa nin imika nooloo halkan qalaanqabta ka shaqeeya ka mid ahaa dugsiga iyago aada u gabayaa u ahaa. Waxaa la odhan jiray Ismaaciil Dhaka Yare ayaa lagu naanaysi jiray, gabayaabuu ahaa ninkaasi. Intuu nagu yaro raagay qorigii ama wixii aanu sugayn ayuu deedna gabay buu ka tirinayaa, afarey uu tirin jiray. Markaasuu waxaa ka mid ahaa: "Ma 9 bilood baan ayaan ku jiray siigada Awaare, ma suwaaglahan sugayey ayaa Cadan ka siigay." Ereyadiisi baa ka mid ahaa. Macnaha qori suwaagle la yidhahdo xilligaasna la siiyey oo magaciisa suwaagle loo
Waa tahay, sagaalkii markaad dhamayseen, dee imisaad ahaydeen qiyaastii?
Qiyaastii wallaahi waxaan lahayn aduu ciidan aad u badan, ilaa sideed urur meelaha. Ururka marka la odhanayo magaciisa la sheegayo, sida ururka xilligii dowladda Siyaad Barre ay ahayd tiradiisii lama maanaan hayn, laakiin waan ka yaray, laakiin magacii ururku ayuun baan markaa anagu haysay.
Ilaa sideed urur baa tababarkii ku dhamaysateen.
Ilaa sideed urur baan tababar ku dhamaysanay. Nasiib wanaag anagu maan la sii howlgelin ciidankii. 60 nin anagu ah naloo geeyey gutada sida cal laydhaa. Saasaanu dibna ugu biiray gutada.
Marka guutadaasi halkii deganay?
Gutadaasi waxay deganayd Kaam Liibaan meesha la yidhaha bay deganayd.
Kaab Liibaan baa laydin keenay.
Kaam Liibaan bay deganayd markaa uu tayskeedu ahaa, laakiin way ka guurtay, Kaam Barwaaqadna loo geeyey oo ay howlgal ka sameynaysay.
Waa tahay, markii ee guutadaa Sayid Cali aad ku beertay, dagaaladii horreeyey maxaad ka xusuusataa aad gasheen?
Dagaaladii u horreeyey waxaan ka xusuustaa 85-tii, 85-tii, 86-dii, 86-dii ilaa siddeetan Toddobadii.
iyo toddobadii.
Waxaan ka xusuustaa dagaalo aada u fara badan aan runtii la galay oo gudahana ka mid ahaa, Teelteel la ahaa ayaan la galay. Waxaan la galay Duruqsi, waxaan la galay Taalabuur.
Duruqsi markaa idinkaa weeraray?
Duruqsi mee, ciidamo badan baan nahayn, laakiin weerarka waan ku jiray.
Sayid Cali baa ciidamadaa badan qayb ka ahay.
Qayb ka ahayd. Marka Allaamin oo kale ku jirtay, waxaa ku xigtay Tawakal baa ku jirtay, Koowaad baa ku jirtay. Si kasta ha u kala qaataan operationka, laakiin ciidan badanoo anagu markaa aaga dhexaan nahay.
Dagaalo badan baad gasheen.
Dagaalada.
Dagaaladii ugu qadhaadhaaye idinkana dee aad dhibaato ama aad ku naafayseen marka cadowga, idinkana laftiina dhibaata idinka soo gaadhay, kuwii ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa dagaalada ugu qadhaadhaa, horta dagaal igu qadhaadhaa oo aan odhan karo dhimashadii raggii aniga iga dhintay ama guutadeeda ka dhintay ilaa iyo sideed sideedkii markaan soo galay ilaa Hargeysa gudaheeda ayaa horta noogu tiro badnaa marka dagaal qadhaadh la odhanayo.
Laakiin dagaaladu way qadhaadhaayeen kuwii aanu ka gelaynay xagga dusha, laakiin dhibaatadoodaa nagu yarayd marka loo eego kuwii Hargeysa gudaheeda nagaga dhacay ama Madheere iyo Cadaada nagaga dhacay.
Waqtigaa Sayid Cali 86-kii ayaa haystay marka?
86-kii waxaa haystay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa haystay Gutaale. Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ku dhintay operation dagaal lagu soo qaaday inagu
Ayuu isla 86-kii ku dhintay?
Isla goobtaas ku dhintay.
Ayaa bedelay?
Waxaa bedelay Axmed Weyse Cadoon Nool.
Ayaa taliyihii Sayid Cali noqday?
Ayaa taliya Sayid Cali noqday oo ku xigay.
Waa tahay xilliyada haddaba dee dagaalada aad qaadayseen, marka inta badan faqashtu maydii iyada idinku soo qaadaysa mise idinkaa ku qaadi jira?
Maya, ee qaar ay soo qaaday way jireen way qaaxa timid iyadu, laakiin inta badan annagaa ku soo qaadanay ama xuduudda ama operation-ada gudaha ama gudahood loo soo wadaarto oo jiida dhexa ah.
Marka loo yimaado 88-kii, waa ti dee Burciyo Hargeysa la galay. Idinku xaggee gashay?
Annagu waxaanu galnay 88-kii 29-keedii waxaanu galnay Cadaadley, annagoo laba guuto iyo hal urur ah.
Hay.
Labadaa guuto.
Isla waqtigaasi ma taliyihiinii miyaa la bedelay mise isla taliyihiinii Axmed Weyse Caddo may tahay?
Isagaa naawatay guutada, isagaa taliya ka ahaa watay. Ku-xigeenkiisiina waxa uu ahaa Axmed Sabal.
Balka sawir naga siisoo dagaal ku dhacay marka.
Dagaalkaasi wallaahi dagaal run ahaantii maadaan sawirkaas iyo dagaal aan miisaanayn, laakiin asana markaa awooddii ay lahayd waad miisaantay bay islahayd, laakiin marka loo eego quwadda noogu nimi meesha
Faqashta
ee faqashta ah iyo anagu laba isu dhigmayey manan hayn, laba isu dhowna manan hayn. Balse niyow dee ragga aqoonta lahaa xilligaa saraakiisha ahaa ee dee awoodda ciidan garanayay mooye, annagu dee dad aan ciidan hore soo marin oon dowladdiisa bar ka mid noqon ayaanu nahay. Hadday diyaarad tahay iyo hadday madfac tahay iyo hadday taangi tahayba, inuu waxna yeelayo maanaan haysan. Oo dadka waxaanba moogaa baanu nahay.
Waad gashay.
Laakiin waxaa jiray saraakiil qiimeynaysay Xaaladda xilligaa lagu jiro iyo awoodeeda iyo inta ciidan naga dambaysa iyo inta ciidan dhinacyada naga xigta iyo inta galbeed nooga iman karta iyo inta bari nooga iman karta.
xaaladda.
Laakiin nasiib wanaag, annagoo gaaska 12aad baa halkaa deganaa. Gaaska 12aad waxaa la joogay saddex guuto, 75aad iyo 65aad iyo 111aad guuto la odhanayay ayaa la joogay xilligaanu ku galay meesha. Guutadooda 1500 bay ahayd, halka annaga guutadayadu aanay gaadhayn, maxaan ku dhahday, 200 markaan magac siinin sumananaan dhaweyn nimanka, laakiin 1500 iyo taliskeedii bay ahayd guutadooda.
Saacadda ee xabadda bilaabantay?
Waxaa lixdii oo dhiman rubuc ayaan bilownay.
6dii subaxnimo?
6dii galabnimo oo rubuc dhiman oo BBC da dhegeysanayo ayaan dooxa siig laydhaa ka talownay. Xerada laydhaa, xerada maxaan ku dhahdaa, gurmadka ayaan anagu galnay. Xerada taliskana waxaa galay, maxaan ku dhahdaa, Barkhad. Dooxan siig baanu anagu ka talownay, magaalada waanu dhaafnay. Run ahaantii macawisaha ay xidhnaayeen BBC da dhegeysanaya xilligaa. Saraakiil dhaadheeroo macawise xidhanoo yaacaysan arkayni. Markaanu dhaafnay, baabuurta ku dhaafnay, waxaa ka sokeeyey meel yaroo jungalahoo ay deganaayeen ciidanku. Waxaan ka xasuustaa saraakiishii xilligaa deganeyd xaasaskoodu. Nin iminka ciidanka qaranka ka mid ah, sarkaal korneel ah ayaa deganaa ka shaqaynayay. Ina gaar ayaa la idhaa, aad baad u garansananaya.
Aad iyo aad.
Cabdulqaadir baa gaar, maxaan ku dhahdaa, Cabdulqaadir maanta la magaciisa Cabdulqaadir walaalkii waa. Waa ninkan imika noole dhakhtarka ahaan jiray, Birjeexna ka shaqayn jiray, iminkana ciidankeena qaranku ka mid yahay, sarkaal. Wuu yar gaboobay mooye. Inama yar yaru dhalayo hadda nool iyo hooyadoodu qaylinaya ayaa noo yimi subaxnimadii oo ay ku dhawaaqayso, war hana laynina, hana laynina. Jungalkii waanu dhaafnay, xeradaanu galay marka. Jungalka ay magaaladii xeradu udhexeeyey marka dooxa laga tala. Wallahi xaalad aan iminka qiimeyn karo run ahaantii, sawir guudna aan kaa siin karo, dadku odhan karaan saasay ahayd, iyadoo muuf ka war xilligaa la sito la duubo ayuunba dadka macna ayuunba macnahoodu dhici lahaa. Laakiin wallahi xaalad aada u xun oo Adag baa naga soo.
Ma idinka qabsaday meesha marka?
Waanu qabsanay, isla markii waa la wareegay.
Qiyaastii markaa imse disheen?
Wallaahi maanaan horta habeenkii tirin, laakiin annaga wax naga dhintay ilaa saddex nin baa naga dhintay maalinta. Tiri xigeenkayga baa kamid ah.
Gaadiid maxaa qabsateen?
Gaadiid waxaanu qabsanay may baabuur badan may haysan technical, laakiin laba baabuur oo markaasi brown ah ayaan xerada anagu horta ku qabsanay, inkastoo ay naga gubteen oo miino ay galeen oo ciidanka iyagoo wataa ay miino galeen qaarkood oo brown dhishiikayaal baa saaraa baroonadoodii lahayn.
Halkaa markaad qabsateen maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay isla maa waqtigaa subaxnimadii horta habeenkii baan aniga iyo macalinkaygii aan ku odhan jiray dugsigu iga tababaraha oo Idi Yusuf Boodhlo Geeska xul odhan jiray naanaystaasu lahaa ayaa aniga ayaa waxaanu galnay isla habeenkiiba god meel rasaas baan raadinay anagoon ciidanka HR kii u sheegin oo aan odhan halkaasaan tegayna oo aan maxaan ku dhahdaa ciidankii la sugin oon dhaawacii la sugin oo xeradii la dhex joogo. Baa waxaa noo yimid ciidankii guutadii Barkhad ee gashay xerada galbeed oo laba baabuurna wadata oo waaweyn oo laba haydhaa, midna booyad bay ahayd, midna gaari sabaaxa oo nin gaadhigu ka gubtay berigaa la siiyey Xasan Laqo la odhan jiray oo ayaan darantiya. Labadaa gaari iyagoo wata noo yimaadeen. Isla habeenkiiba way kasoo baxeen xeradii iyagoo marka xaaladda qiimeeyey. Tanaanu markaa wada deganay, waagu noogu baryey, waaga dagaalkii baa nagu bilaabtay. Alla wixii gurmad ahaa iyo wixii muxuu ahaay ciidan ee nagu soo dhawaaday ahaa, wixii jiida hawdka ka yimid soo dhaafnay ahaa. Wuxuu dabadeedna dagaalkii nagu bilaabmay ilaa galabtii buu nagu socday. Alla wixii xerada ka qaxay.
Maalintii oo dhan.
Waa maalintii oo dhan. Ilaa galabtii buu nagu socday. Adigu muddo 3 cisho ah dagaalku waanu wadnay ilaa koobaad oo halkan kasoo xali maale ka timid madaafiicdeedii oo noo timid ilaa korneylkii watay oo xaaladdu ku adkaatay markaanu maxaa madaafiicdii ka qabsanay oo isdilay istoogtay weerarta meel la idhaahdo ku galay. Marka xaaladaas xaalad aada iminka qiimaheedu aynaan sugi karayn ayay calo ahayd.
Waa tahay. 3 cisho dagaalkaasi socday.
3 cisho markuu nagu socdo dagaalkaasi maalin afraadii naga nafisay. Markaa waxaa naga soo horreeyey, waxaa lasoo galay 27-kii Burcaa la galay May, annaguna 28-kii ayaa waxaa lasoo diray oo uu galay Maxamed Cali oo ciidankii Sayid Cumar la odhan jiray haystay. Run ahaantii markaan ku leeyahay halkaa waxaanu ku galnay Cadaadley iyo Madheere iyo Abdaal eriyadeeda. Markaan labada guuto kuu sheegay, waxa guuto naga soo horeysay baa jirto Maxamed Cali wati. Marka waxaanu ku galnay saddex guuto iyo hal urur oo Sancaani ah. Saddex guuto oo guutada Sayid Cali oo anigu aan ka mid ahaa, guutadii Barkhad oo iyaduna aagga dhexaan wada deganaan jiray, guutadii Sayid Cumar oo uu wato Maxamed Cali, Ilaah naxariista, oo naga soo horreeyey 28-kii Debis galay ayaa jiray oo buuraha galay. Markaa baabuurtii barh laga gubay, barhna ay soo baxsadeen. Inta badanna tignika anagu maanaan wada, tignikada iyadu way yarayd, laba qaybood baa la siiyey.
Marka halka 4 cisho, 3 cisho dagaal ku maalinta afraad miyaad ka baxdeen?
Kamanaan bixin. Maxamed Cali ciidankiisiiyo buuraha joogay baa noo yimi. Wuxuu nagala qayb qaatay dagaalkii weerarta ee korneelku ku isku dili doono faqashta ah, ciidankiisi Aad Bare ka mid ahaa.
Korneelka magaciisa ma xasuustaa?
Magaciisiini oo aada imika uma xusuusta, laakiin wuxuu ahaa korneelkii ciidanka watay. Markaa markii uu yidhi madaafiicdii waa laga qabsaday, ururkii gebigiisi wax la laayay wax kalaa laga dhigay, awood kale ma hayo, gurmadna ma haysto, ayaa amar lasoo siiyey. Morgano xaggan jooga amar soo siiyey: xeradii Cadaadley ood haysato ood ka dhex qudbadaynayso ayaan kaa rabaa. Markaa madaafiicda goobta oo sideed madfac ayuu watay. Dabeedna waxaa la doonayay in meesha lagu garaaco oo laba beebeeon meesha kaga qabsanay baa jiray maalintaa ka horreysay, guutooyinkooda gurmadka ka mid ahaa oonu ku qabsanay saddexdaa cashan kuu sheegay. Dabeedna maalin afraadda waxa dagaalkaasaa lagu qabsaday meesha la yidhaha weeraarta. Markiina la yidhi madaafiicdii goobta ayay rakibeen. Madaafiicda goobtu waa toddoba, waxa weeyaan saddex 85, waxa weeyaan laba da 30, waxa weeyaan laba saddex 30 oo 30 M la yidhaah oo madaafiicda gaagaabana, iyo shan saddex 35 iyo saddex da 30 waa intaa. Dadna waa anagaa weerarnay.
Hoobiyaashooduna waxay ahaayeen 120 iyo dhatoyo oo aad ba kuwaas u yar iyagu waxba macnaa may sameynin. Dadna markii aanu qabsanay salaadii hore aanu galnay, iyaguna subaxdii bay doonayeen madaafiicda nagu bilaabaan. Meeshaanu deganayna waa buur oo intan dooxan siig ama cadaad cadaadax yar bay u badantay. Hadday madaafiicdan nagu bilaabi lahaayeen, inkastoo maalintii horeba xooga cabaar nagu rideen, oo nagu finiin lahayd meeshaas, doox mooyaane meel kale maanaan galay. Dabeedna markii la yidhi britona ay nagu bilaabayaan madaafiicda xoogooda, ayaynu subaxdii 6dii dagaalkii noogu fududaa nooguna qabsashada badnaaba, dagaalkii nooguna fududaa dhimashadii dhaawac, inuu digdig la odhan jiray oo ilaa naxariistay halkan kabida nagaga dhintay markii Hargeysa ayaa ku dhaawacmay. Halkaa nin ayay saniftay.
Waawey daawadayaal, qeybtii koowaad ee barnaamijka Xog Waran ee taxanaha wareysiyada Mujaahid Shiine Axmed Geele inta ayaynu kusoo gabagabeynaa. Intaynu qaybta kale isku iman doono, waxaan iskaga teganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.